Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona filimada dabcan kale ee Kantara iyo Padmavati oo aan dabcan la daawaday, inkastoo aysan ii suuragelin filimka Chup inaan daawada maadaama xilli dambe uu soo galay. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ganacsiga aflaanta, mashaariicda tiyaatarka saaran iyo sidoo kale shalay oo Jimcaha ganacsiga kala duwan ay sameeyeen iyo sheekooyinka ugu dambeeya maanta taagan ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Kantaran daawada ugu dambeyntii Rishab Shetty hogaamiye ka yahay, kaasoo 400 karoor gaara ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kaletana ganacsigiisa gudaha Hindiya lacagta nadiifka 300 karoor ka tilaaba, all time blockbuster noqday bishii September dabyaaqada soo baxay, ku dhawaad 2 bil aan sugeynay. Asxaabta qiimaha badan, Kantara haddii aan sheekadii soo koobo, waxaan dhihi lahaa filimkan waxaa siiyey saddex xidig. Waa filim aada u wanaagsan oo la daawan kara, sheeka ahaan dhanka miyi ku saabsan, sidoo kale ka hadla arrimaha dhulka. Hogaaminta atooraha Rishab Shetty uu qaatay, xifaaltanka uu la galay askariga Kishoore, intaba waa heer sare iyo khiyaanada dadka deegaankiisa loo geysana. Laakiin filimkan wuxuu ku liitaa qeybaha dambe, tafaafulan caadi ahina ku jira, weliba 40-ka daqiiqo ugu dambeeya dagaalka ultimada, ninkii oo isku bedelaya dabcan waxyaabaha Hinduuga caabudaan, kadibna balaayada uu dhigalayaabaya siduu u qeylinaya bahalka uu noqonaya intaba caadi ma wax iga yaabshay. Si kastaba ahaat, aniga Kantara dhankeyga waa film la daawan karo, saddex xidigan siiye, laakiin waxaan ka filaya afar xidig iyo meelahaas inaan siiya dabcan isladaa daawatay, balse ma aysan ila noqonin. Hogaaminta Rishab Shetty innaba caadi maaha, meelaha lagu duuba dabiiciga waa heer sare, sheekada xitaa waa sheeko macquul la qaadan kara, acceptable ah, emotionka uu le waa heer sare. Aniga filimkan saddex xidig ka badan uma hayo, sababtoo tafaaful noocii ugu darnaya ku jiro qeybaha ugu dambeeya keliya, laakiin inta kale waa hay kale. Saa darteed mar Kantara waa filim wanaagsan. Waxyaabaha ku doorta waa idin sheegay: hogaaminta Rishab Shetty, sidoo sheekada filimkan u agaasimay, goobaha lagu duubay, akshamo macquul uu leeyahay iyo xifaaltanka xitaa askarta uu la galay, intaba waa la qaadan karaa, iyo fariimaha guud ee filimkani qof kastoo kasoo muuqday. Xitaa odaga laadarka kaartooyinka uu degay waa beelo, laakiin tafaafulka ugu dambeeya awgeed oo waalida aan dabcan awgeed halkaas xidig kaga jarta. Marka qofkii daawaday oo igu raacayo Kantara saddex xidig siinaya, ka yar siinaya, waa kaas. Qofkii afar xidig siinayana waa okay, afar xidig waa la siinaya, laakiin aniga inta ugu dambeysa kolley ayaan kaga jirta xidigta iyo sida waalidu kusoo idlinaya oo waxaas Hinduuga malaha ku jeclaada filimkan all time blockbuster kaga dhigan. Dhinaca kale waxaan daawada filimka lagu magacaabo Padmavati oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Naveen Pauly. Jiliinkiisa ninkan caadi maha, doorka Ravi uu qaatay maba ahanba actorkii xarakeyn jiray. Iyaan dhexdaas waxaan baraha bulshada markuu arkaa Naveen Pauly miisaankiis aad u cuslaaday, ilaan sababtu miisaankiisa cuslay waxay ahayd filimkan dabcan inuu ku matalay, kaasoo soo baxay 21-kii October, feestadii Diwali. Mashruucan siduu u matalay innaba caadi ma. Padmavati wuxuu ka hadlaa sheekada dadka dabcan deegaanka, sidii beeraleyda loo ugaarsado, gaar ahaan dhibaatadii ku hayaan ama u dhigmirtaan dadka siyaasadda iyo axsaabta kala duwan oo dadka dabcan ka faa'iidaystaan xaaladda ay ku jiraan. Ninka lagu magaca Naveen Pauly marka hore nin iska aamusan, daruufo haysto, aan shaqaysanin. Markii dambena dabcan wuxuu bilaabaya inuu dabcan beeraleyda dhex galo, kaalintiisa qaato, xisbigii awoodda banaadka dhiig mirana meel ka saaro. Aniga filimkan waa filim maangala, dhankeyga waxaan saddex xidig iyo baran siiyey. Padmavati iyo Kantara waxaa ila fiican tayda markaan ka hadlo filimkan ila fiican, sababto ee tafaafulna kuma jiro, sidoo kale tan waa sheeko macquul. Ninkan daruufaha marka horeysto xitaa asigoo dhalinyaro sportska ciyaaro lugka ka halaaba, dhibaata ka gaaray, wuu ka niyad jabaa, shaqa la-aana ku dhaceyso, waa la duleystaa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dabcan guda galo oo noqdo qof wax qabsan kara, beeraleyda garab istaago, iska dhiciyaan xisbiga dhibaatada ku hayo. Wuxuu ahaa filim dabcan ka hadlaya dadka siyaasadda iyo axsaabta kala duwan markasta inay dhigmirtaan dadka ka hooseeya, gaar ahaan beeraleyda oo xaqooda ay ku tuntaan. Marka kolley dhankayga haddaan ka hadlo, Padmavati saddex xidig iyo bar ayaa siiyey, Kantarana waxaa siiyey saddex xidig ayaan siiyey. Marka idinka aragtidiin ka dhiibta labadaas filnan daawade. Chup waaba ka gaari way xalay, sababta waxa meesha ka jira waa li ee 5 saac iyo bar habeenimo team iisoo daayeen Bila Media ka tirsanahay. Waxaan rajeynayaa marka Fanproj iyo meelo kalena ka raasada, laakiin filimka Chup waqti aan uu ii suurogeli waa inaan daawado anoo maanta shaqo ii taalo iyo inaan dabcan 7 saac habeenimo iyo bar gaar ama 8 saac waa isqaban waas. Marka sidaas ayuu dabcan Chup igu dhaafay oo tiimka dabcan Bila Media waxay ka dhigeen 5 saac ee bar habeenimo ka dhigeen, sidaasaan u daawan waayo. Insha Allah laakiin waa daawan doonaa kadib aan reaction kasoo bixinaa. Bal markaana soo qaata filimka Drishyam 2 magaalka heesta Bhediya oo dabcan jimcadiisii koowaad wax ka ganacsi badiyay. Filimka Drishyam 2 oo 7 karoor iyo barkeena jimcadiisii labaad, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. 8 cishan wuxuu kusoo xareeyay 110 karoor iyo bar, waa sida haatan rasmiga ee shabakada Box Office India ay leedahay. Laakiin tiimka filimkan iskale markii aan firin waxay leeyihiin 112 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay, farqiga u dhexeeya wax weyn ma ahan. Sidoo kaleetana filimkan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor.
Waxaa kaloo u diiwaan gashan mashruucan xiisaha badan waa Drishyam 2 in ganacsigiisa guud worldwide gross haatan uu maraya 163 karoor. Looma dhowaan kara Ajay Devgan filimkiisa. Weekendigan labaadna asigaa tiyaatarada haysan doona, sababtoo tigidhka horumarka si aan caadina loo iibsado Sabtiga iyo Axadda. Waxaa la leeyahay weekendigiis labaad waxay u badan tahay 30 karoor inuu ka tilaabi doono mashruucan. Cid hor istaagi karta Ajay Devgan filimkiisana waxay u badan tahay 10 cisho inuu ku gaari doono 150 karoor. Haddana waxaa leeyahay filimkan 200 karoor cid ka hor istaagaysa ma lahan. Kani dabcan super hit ayuu haatan noqday, blockbuster u dalaci doona hubanti ahaan marka uu toddobaadkiisa labaad dhammaysto. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, fariintiisa la ammaanay, laakiin daawadayaasha way iska diideen. Maalinkiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 6.75 karoor ama 7 karoor ayaa shaaca ka qaaday shabakada Box Office India inuu soo xareeyay Bhediya. Tiimka iskalena waxay shaaca ka qaadeen 7.48 karoor inuu keenay. Farqiga u dhexeeya hadda wax weyn ma ahano oo 50 lakh meelahaasa u dhexeysa waa acceptable. Saa darteed filimkan waxaa le fiidkii waxoogaa sare uu kac sameeyey ma ahane, lacagtan wuuba ka hooseyn lahaa, 5 karoor uu keeni lahaa. Delhi iyo Uttar Pradesh iyo Bombay ayaa caawiyeen oo fiidkii uu kasoo xaray ilaa 3 karoor bar. Saa darteed marka Bhediya maalinkiis kood struggle ku dhacay, waxaana ka ganacsi badiyey sida hadda muuqata Drishyam 2 oo 7 karoor iyo bar keenay. Filimkan 7 karoor meelahaas ayuu keenay. Hadda mashruucan waxaa le culays ugu waneysta waxay tahay weekendigan dooqa labaad oo noqonaa, sababtoo tigidhka horumariska waxaa si waali loo iibsana Ajay Devgan filimkiisa. Tan waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Bhediya pressure aan caadi ahna saaran. Nasiibkiisuu qabaa wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan oo sanadkan ka warqana filimkiisa Jugjugg Jeeyo wuxuu u noqday filim guuleystay. Inkastoo 100 karoor ganacsigiisa uusan gaarin gudaha Hindiya, haddana wuxuu ahaa filim guuleystay. Dhinaca kaleetana suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay Bhediya maalinkiisa waa 3 karoor. Canshuurta ka hor gudaha Hindiyana wuxuu keenay 8.83 karoor. Haddii lacagtaas laisku dara maalin koowaad, waxay ka dhigantay filimkan wuxuu soo xareeyay 12 karoor ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Waa lacag gaabis ah. Sidoo kaleetana filimkan budgetkiisa waxaa leeyahay qiyaasta xilli hore 60 karoor ilaa dabcan 70 karoor intuu udhexeysa ayaa lagu qarash gareeyay, laakiin lacagtan rasmi ma ah, ma fadhiso. Haddii aan firina day two, maalinka labaad, labadan filim sidee ayuu xaalkooda kala yahay? Drishyam 2 ayaa saameyn badan, sababta wuxuu ku furmay, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo day two u tahay filimkan 20% iyo ka badan ayuu ku furmay. Tan waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan filimkiisa cid celin karta ma lahan. Maantana wuxuu ka tilaabi doonaa xisaabta laba godlaa, waxayna u badan tahay maalinkiisa sagaalaad filimkan 12 karoor lacagta nadiifka inuu keeni doono. Laakiin Bhediyaga dabcan noqday dooqa labaad ee daawadayaasha, waxaa leeyahay asigana wuxuu ku furmay 10 ilaa 15%. Waxay u badantahay maanta inuu keeni doono 8 karoor ilaa 9 karoor. Xisaabta laba godlaha ma gaari karo. Mashruucan waxay u badantahay weekendigiis kuwaad filimkan 25 karoor meelahaas inuu keeni doono ilaa 30 karoor intuu udhexeyso. Drishyam 2na weekendigiisa labaad ku guda jiran waxay u badan tahay markuu Sabti Axad sii gadmo in uu keeni doono 30 karoor iyo ka badan. Sidaa darteed marka Bhediya weekendigiis kuwaad waxaa ka ganacsi badnaan doona sida hadda muuqato Drishyam 2 oo magaalka si aan caadiyan u haysto. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, Rohit Shetty oo looga haray shactirada ayaa bilaabay xayeysiin u sameynta filimkiisa Circus. Maantana wuxuu kasoo bandhigay kaarta idiin muuqato Ranveer Singh labadiis door kala duwan, Varun Sharma sidoo kale dabcan asigan laba door inuu ku matala u badantay shactiroolaha caanka ah. Labada gabdhood aan kala dhicin Pooja Hegde iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez kaalintooda qaadanayaan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 23-ka December. Waxaa la leeyahay wuxuu haystaa toddobaad firaaqa ee sababtoo filimkii Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo 30-ka December la daawan lahaa waxaa la geeyay Ciidul Fidriga. Saa darteed 23-ka December markuu soo baxo, 25-ka waa maalinta Christmaska ah. Sidoo kalena waxaa le 1-da Janaayo cid ku haysata mala maalin sanadka cusub. Marka waxaa le Circus haddii sheekadiis ay fiicnaato wuxuu haystaa 2 toddobaad oo firaaqo ah oo ganacsi holac uu ku sameyn karo Rohit Shetty filimkiisa. Sida caadiga Rohit Shettyna waa saaxiibo guul. Filimadiisa ugu dambeeyna Golmaal Again iyo Simmba waxay noqdeen blockbustero. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Sooryavanshi wuxuu ahaa midkii Bollywoodka daruufta ka saaray oo sanadkii hore feestadii Diwali soo baxay November oo hit noqday, sidoo kalena Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, ninkii Prabhas ahaa filimkiisii weynaa Adipurush waxaa lay dib ayaa loo dhigaa 2024 inuu aaday u badan tahay. Kriti Sanon dabcan atrisho koowaad ka Saif Cali Khan laadar uu ka yahay. Dabcan Om Raut uu agaasima, waa ninkii ku caanbaxay filimkii Tanhaji Ajay Devgan uu sameeyey. Filimkan 12-ka Janaayo la daawan lahaa sanadka cusub feestesan karantii dib uu kaga dhacay, waxaa la geeyay 16-ka Juun. Haddana waxaa la xitaa macquul ma aalada VFX kadib markii loogu shaqeeyay filimkan waqti badan u baahan doonaa, kadib markii teaserkiisii liska nacay, dhaliil xoogan loo soo jeediyey. Hadda waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Adipurush 2024 ayuu aadaa. Saa darteed marka Prabhas filimkiisa waxaa le mar ka dambe siduu u baaqana waxaaba laga yaabaa in laiska iloobo. Hadda waxay ka dhigan tahay marka Prabhas wuxuu ku tashan doonaa oo keliya Salaar oo soo bixi doona 28-ka September 2023. Waa filimkiisa ugu soo horeeya kadib markii Adipurush uu noqday mashruuc 2024 la geeyay. Saa darteed marka filimkan niyad jab weyn ee lagala kulmay, dhibaatada ugu horeysana waxay kaga timaaday markii teaser kooban laga soo bandhigay horaantii October oo lislaa daawadayaasha lagu soo jiito, laakiin teaserkia wuxuu noqday wax dabcan lagu ciyaaro, VFX aad u liito, kartoon u ekay. Eedii dhaleeceynta ku bilaabatan waxay keentay filimka dib in loo dhigo oo la dhaho June la daawana.
Haddana waxaa leeyahay June xitaa diyaar ma noqon kare. Waxay u badan tahay leeyahay dabcan inuu sii aadi doono filimkan ilaa ay waxaa leeyahay dabcan 2024. Saa darteed marka waa u dhamaatay filimka lagu magacaabo Adipurush. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabay Hit 2 oo Adivi Sesh hogaamiye kaya. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreban. Mashruucana waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac oo keliya, 2 hours. Waxaa sidoo kale sii shahaadada loo yaqaan A certificate. Waxay ka dhigan dadka qangaar keliya daawan karaan filimka Hit 2, inkastoo la amaana jiliinka Adivi Sesh. Jimcadan ayuu soo baxaa 2da December hadduu Alla idmo. Waxaan sugnaa waxay tahay dabcan haddii Adivi Sesh uu qaybtan Hit ka dhigi karo, maadaama qaybtii hore Vishwak Sen hogaamiye ka Hit uu ka dhigay. Filimkana 2 saac keliya soconaa, marka 2 saac filim soconaa waa heer sare isleeyahay. Waxaan wada sugnaa waxay tahay jimcadan iyo saameyntuu la imaan kara Hit 2. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana movie reaction iyo sidoo kale kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.